Horta muxuu ahaa su-aalaha kule waxay ku badan yihiin dowladda hoose caafimaadka. Marka kulle waxay iga quseysay su-aal oy weydiiyey Cabdiraxmaan Boos oo toos weydiiyey wasaaradda. Horta waxaan jeclaa, maadaama xogaal u ahay hay-adda uu ka cabanayo lahaa de wax badan budgetkeeda aad buu sareeyaa. Kulley niyadeeda ku wixiisay maanta saaka intaynaan halkaa imaan, waayo hay-addaas waxay wasaarad ahaan u qaabishan tahay xaafadda la yidhahdo Sheekh Cumar iyo Sanac iyo iskuulka nimanka la yidhahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Boos ka yahay maamulaha ka yahay hay-addaasi. Sanadkan budgetkaasi horta wasaaradda waxay u tahay line minister bay u tahay. Wasaaradday waxqabadkeedu waxay waajibkeeda tahay dabagal iyo qiimeyn iyo in lagala shaqeeyo mashruuca sidai u fulinayso. Sanadkan waxaan u qornaa waxa la yidhahda economic growth, oo ah in kor loo qaado dhaqaalaha qoysaska. Mashruuca inuu ku jiro laftiisa waa qayb lamid qayb muxuu ahaa ayuu la mid ahaa, laakiin waxay doonaya tusaale ahaan oo kale qoysasku in la lacageeyo ama wax loo iibiyo la biilay. Maaha qofki $20 ama $10 la siiyo dee cuno maanta maaha, qofkiinu dee noqdo qof wax soo saara, wax la soo baxaa. Laakiin budgetkaas weli looma sii deyn. Waxaa kale tusaale ahaan oo kale wax ka qabanaysay Cabdiraxmaan maqlaya waxa la yihahda health nutrition, nafaqeynta caafimaadka. Taasana maalin la socdo dee waxay geeyeen Cabdiraxmaan iskuulkiisa qoysaska xaafadda ay u qaybiyeen bariis nafaqaysan. Waxaa kale wax ka qabatay education. Dhowaan bay ahayd sabuuradii Cabdiraxmaan iskuulkiisa inay wax ka bedeshay, sabuuradii yaree madoobaa ee u bedeshay sabuurada cadcad oo kuwan qalinka qalina way ku caawisaa. Environment oo kale iminka deegaanka tusaale ahaan xaafadda, maadaama xaafadihii iminka magaalada ugu dambeeyay ahaayeen, wasaaradda deegaanka hortana lama joogto, waa ka xumaayo. Waxay u baahan tahay think dhireen bay u baahan tahay xaafaddu. Xaafaddu ma laha. Dee iminka tusaale ahaan qofka tagaa xaafadahan kale markuu lagayo geeduu sii hoo ku sii hoosmastuu leey, laakiin xaafadaha dee kulley waa ku yiri baan filayaa. Marka wasaaradda deegaanka halka way ka maqan tahay, kamaydaan hadlin, maydaan darin, baahiyihiin xataa kumay jirin plantation wax la yidhaahdo. Waxbay ka qabataa iskuulka way dhirays, laakiin iminka tusaale ahaan cabashaa jirta. Wax horta qofka haddaad wax ka hayso, wixii kalena dee waa on the process weeyaan, haddii wixii kale adig kugu xidhanta iyo hay'ad dhaqaale hayso. Waxa kale ay samaysaa tusaale ahaan faa'iida ugu badan inay qabato waxaa ka mid ah in taangiyada biyo ugu shubaan oo wax wanaagsan dee siduu aan ka warhayno dee iyo waxqabadkooda Abdiraxmaan. Sidoo kale waxay la shaqaysaa xaafadda Sheekh Cumar, way la shaqaysaa. Ay dhowna xaafadda Cayshumayn aqoon u leeyihin hay'adda iyan kale ma garanayo, laakiin iskuulkii toosoo la shaqaysaa. Horta cabashada Abdiraxmaan soo gudbay intaas ay ahayd. Wasaaradda arrimaha bulshada shaqadeeda waxa weeye inay qiimeysayo, kalana shaqayso, daba gasho. Taa horta qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka kale tusaale ahaan aan jeclaa lahaa waxa weeye aan dee idin farin, aan farayo laakiin aan idin amrayn. Guddi baynu maqalnaa, guddi guddoomiye ma kala lehdiin job description wax la yidhahdo. Guddida guddoomiye adigoo le guud guddigaas kala qaybsankan, qaybtan waa qaybtii caafimaadka, qaybtan waa qaybtii wacyigelinta ee xaafadii waalidiinta wacyigelinayay, qaybtan waa qaybtii nadaafadda. Ay isla xisaabtantaan, maxaa dee kulan joogtaad yeelataan, guddoomiyihiina la xisaabtantaan, dhexdiina isla xisaabtantaan, aada isdoorataan, kii wax qabanaya dee doorataan. Maaha dee guddi baynu hode mar walba dee annagoo ka socna xaafadii maaha. Taasina waynu fari lahaa insha Allah tacala ina dib ugu noqotaan. Tusaalahaan oo kale waxaa ka hadlaysa wax walba horta wasaaradda arrimaha bulshadu arrimihii bulshada weeyaan. Bulshaduna dowladduna waa bulshadii un isku mid baynu naha. Maaha weerar iyo difaac, maaha inaan weerar iyo difaacina maaha. Yacni wax qabad baynu doonaynaa. Caafimaad markaad ka hadlaysaan, inaad ka hadlaysaan xanaano de waddaa ka muhiimsan. Waddadii inaad samaysataan, waddadina bulshadaa samaysata. Dee imika sidaan ogna dowladda imika soo baxaysa wax qabanaysaa, I don't know dowladda hoose maan arag, laakiin bulshadiis waxay dee isku tagtay lacag fal la timaaday boqolkiiba dee in dowladdii waxbaa ku qoran, bulshadiina waxbaa ku qoran dee. Marka intaad isku tagtaan laftiina wacyigelistaan bulshadiina wax isku darsataan, dowladda ula tagtaan inaad tirahdaa dowladda hoose wax nala qabta. Marka dhaliishoona wada leenahay, cidna ma dhalin lahaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.